Soomaalida diin noocay haysteen islaamkii ka hor?
Weyaan qabla islaam waa laga hadlaa. Quraysh oo ah qabiilkii ka dhashay Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo qabiil Ilaahay doortay ah.
wasalam,
Xadiidku wuxuu ahaa: in Allaha astafaa min waladi Ismaaciila Kanaanata, wa min waladi Kanaana Qurayshan, wa min Qurayshin Bani Haashim, wastafaani Bani Haashim. Qabiilkaas mushrikiin bay ahayn, wathaniyiin ay ahayn, ayaga kelima Carabta badankoodii. Taa ceeb ma aha, ceeb ma aha. Waxaa ceeb ah in risaaladii rasuulku markay timid in la diido, ceeb ah. Laakiin litunzira qowman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun wamaa arsalnaa qablaka min nadiirin. Dadka haddii nadiir aan loo dirin waxaa lagu hataa alqowl raajix dadkaas waxaa weeyaan ahlu fatra la yidhahda. Marka inta diinteenii, diinta islaamka oo risaala Nabi Maxamed aan u wadno, intaan Soomaali aan soo gaarin, mujtamaca ku nool geyga Soomaaliya maanta jira waxay haysteen diin la yidhahdo wathaniya. Wathaniya micnaheeda waxaa weeyaan in sanam la caabudo, shimbir la caabudo, madaahir dabiici la caabudo, taas ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo aaminsanaayeen majuusiya ayaa ka jirta xeeba u badnayd Muqdisho, Baraawo. Waxaan ku rumaynaynaa tawrta tan wathaniya isweydiin maba laha, qabaa'ilkii baa jooga oo berigaasi jiray, kuwii qaxayna hadda weli waa saas. Waxaa la aaminsan yahay qabaa'il muslim ahaa oo Soomaali ahaa inay gudaha ay sii galeen oo ay mushrikiin ay noqdeen baa la aaminsan yahay, sida Riindilaha oo kale, Booranta oo kale. Wa ficlan taasna ani ma inkira, waxaan u inkiraynin dadkeeni ah oo geeley ah korguuriya dadkaa la degay ayaa markii dib colaad ay soo ceshay darteed soo noqday ayaaba dhaqankooda waxaa ka muuqatay inay sigteen, halis ay galeen. Waayo maakaanad iyo kuwa kusii haray oo maanta jira aan ogna, aan ka warhayno, dhulkaasi fog ay jira. Marka taa daraaddeed majuusiyada calaamadeeda waxaa ka mid ah dabshidka Nayruus. Iiraan ama bilaada Faris laba ayaamood ba weyneyn jireen. Xitaa Madiina Nabawi sal ly slam rasuulkuusan tagin waa laga ciidi jiray yowmu Nayruus wa yowm almahrajaan la yidhahdo. Rasuulka sal slam wuxuu yiri: in Allaha qad abdalakum bikhayrin minha, khayr ilaa idinku bedelay yowm aladxaa wa yowm alfitr. Intilaaqan midaal anagu halkaa ka tallaabo qaadayna. Waxaa kaloo jirtay dabshidkii marka in mar waas inaad soo gaartin ma aqaan.
La soo gaaray Afgooye.
Dabka waa la shida, waa laga booda, waa laga booda, odaygaa bilaaba, islaanta ku xigta, carruurta habadhabad. dabkan dabkan dabka Allahina gaarsiiyo.
Iyo istunka iyo
Waxaa kaloo jirtay attaxakumu ila naar, in dab garsoore laga dhigto. Nin baa waxaa lagu laba dembida waaweyn baa loo adeegsadaa, dembida waaweyn. Xagga aqoontaydii intaan ka waray kiisaskaas, 92-dii gobolka Bakool, haweeney cafiifad ah oo dhowrsan ayaa wiil dhashay. Ninkeed wuxuu yidhi: anigaa ma dhalin, deriska ka dhalay, cunug olog waay, ologga jaarka ayaa kaa dhalay, min anaga maha. Aad bay u xumaatay, dadkan aad bay ugu xumaadeen. Arrinkii akhyaar baa lagey, dab baan u galaya dhahday. Dabkii baa la shiday, galool galool baa la shidaya. Markii degobkaasi ee qoryahaasi lasoo guriyey ay holac u dhammaado, ay dhimbilo ay noqoto, ayay gabadhii soo weysaysatay. Nin baa la hadlaya marka, dad baa qaabilsan dabka. Waxaa la dhahayaa: daboow, gabadhan haddii dembiga lagu sheegay ay qabto gub, haddayna qabina badbaadi. Ayadoo cagcad ayay martay. Laba jeer ba la mara, marka hore waa la mara, waa lagu soo noqdo. Abidkii weligii qof bani aadan kale weligii ma damca inay dhahday inaan gobol dhaaf aan samey, iskaba dhaaf. Fitriyan dabeecad ahaan inta ma ogolay dhahda. Alwaasicu waxaa la yidhahda, culamada usuul fiqi waa la yidhahda, qawaacid fiqi waxay sheegaan alwaasicu alfitriy alwaasicu alkhulqiy kalwaasic diiniy. Wixii akhlaaqdaada kaa reebto waa wax diin kaa reebtay. Marka u dhahday waasic khuluqaygii maba lahayn dhahday.
Weligay kuma haminin. Ninkii waa la ganaaxay, reerkii marka sida lagu hagaajiyey.
Gabadha dabka way martay, wayna soo martay.
Way martay, markuu soo noqotay.
Waxna ma gaarsiin.
Wax ma gaarin.
Cajiib.
Waxaa kaloo adeegtaa keeska dilka: hebel adaa dilay, ma hebel ba anaa dilay, ama hebel walaalkii hebel anaa dilaya, ha daba la isha. Xukunkaas Soomaalida qabaa'ilka dib u weydiiya waa ka jiray. Keeskii ugu dambeeyey aan hayo 92-dii waa reer la yaqaan. Marka haadihi miiza waa aathaar majuusi, aathaar majuusi waa.
Nayruuskuna muxuu ahaa? Nayruuska waxaa inta badan ku jira fanka Soomaaliya lagu maqlaa.
Ciidda majuusiyada soo maha, diinta majuusiyada ciiddeedii waa laba ciid ay diintaas ay leedahay. Soo diintan laba ciid ma laha, idan laba ciid ay leedahay. Yowm nayruus waama qaaliban nayruuska waxaa isticmaala beeraleydan, waa isticmaala sanadka qoraxda ayaa dhamaada. Annaga marka waxaa kaloo ilahay qodob saddexaad baan soo xasuustay, ma xasuustay dabkaa la shiday micna ku fadhiya 360 maalin, 65 maalin baa dhammaatay sanad nayruusi baa dhammaaday. Marka in sanadka dhan dab lagu magacaabo baa luqadaha Soomaaliya ku jira.
Xataa fanka ku jira iyo dadkiisii hore qaaday.
Marka taa marka waxay keenaysaa aad midda kale xeebaha Soomaaliya dowladda Iiraan baa Imbaraatoriyada Farisiya magaalooyinka qayb bay ka asaaseen, Muqdisho ay qayb ka asaaseen, Marka, Baraawa, Warsheekh, ilaa qaybahaas waa aathaarta magaalada waxaa weeyaan Bandarbayl, Bandar Qaasim, Banaadir. Kelimada bandar waa luqa farisiya.
Macnaheedu yahay?
Macnaheedu yahay dikad. Dikad waaye. Waxaa kaloo Soomaalidu isticmaaleen ninkii ladnaada marka iska dayana Ilaahay wax badan wareedha waa bandartay, waa shabacday, waa dhirigtay. Intilaaqan min dalika marka diinta wathaniyada taas ay marka tartiib ba culammadu diinta u gaarsiiyeen. Khayru mithaal 1776-dii webigeeni Jubba Luuq sooma maro, Jubba sooma galbeedkiisii qof muslima ma deganin.
Islaamkii ka hor.
Islaamka 1760 kuleeyahay.
1700 waa
76-dii magaalada Baare la asaasay. Sheekh markii Baare la asaasay, Sheekh Ibraahim Xasan Yibru Baare la asaasay, webigaa waxba kama jirin. Mar dambe culimmadii meesha maamulka meesha laga dhisay waxaa isdagaalay Boorantii. Marka Boorantii way jabeen, dhul waxaa soo baxay dhul daaqsiin ah aad u fiican baa soo baxay galbeedka webiga. Waxaa soo galay niman geeley owlixan ah ayaa soo galay. Geeda owlixan baa la dhihi jiray mar dhoweyd xitaa. Marka geelidan Soomaalida waxaa kaloo in Soomaalidu carabnimadoodii aad u muujiya geela. Geela waxaa weeyaan carabay ka keensadeen qodan janjawiid Soomaalida ka Suudaanka dagaalanta. Yani geelan waxaa weeyaan waa dhaqan carbeed, ayna calaamad kale fiican waaye. Laakiin xilliga loo soo guuriyey oo dadka Carabta geeska laga soo guurin taarikh hore ay leedahay, Seef ibn Yazin la dhihi jiray oo xilli hore dhulkan u soo guuri jireen, ay soo degi jireen. Marka Ilaahay yani xaqiiqatan diin ahaan marka la yidhaahdo waa laakiin diinteeni Islaamku waxaa la qiray inay Soomaaliya soo gaartay qarnigii koowaad ee hijrida. Nin la yidhaahdo Axmed Afandi, Axmed bin Afandi la yidhahdo, wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Aljawaahir Alxisaan fi Taarikh Alxibshaan. Aljawaahir Alxisaan fi Taarikh Alxibshaan waxaa ka soo guurinaya marka ani kitaabkiisa maan arkin, waxaa ka soo naqlinayaa Allah yarxama Sheekh Jaamac Cumar Ciise, kitaabkiisa la yidhahdo Asiraac bayn Alislaam walnasraaniya fi alqarni Afriqi, tartan loolanka ka dhexeeya Islaamka iyo Kiristaanka Geeska Afrika ku soo qoraya. Kitaabkaas wuxuu qorayaa dhulka webiyada u dhexeeya koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga, qeyb badan Soomaaliya ka mid ah dhulka Soomaalida. Wuxuu leeyahay kaana Islaam mustaqir fi lqarni athalith hijri, qarniga hijrida Islaam mustaqir buu ku ahaa. Marka ayr ayr baa loo riixay, Soomaalida u sikatay, u sikatay, u sikatay, waatan hadda ay marayso dhul aad u fog ay marayso oo dacwada iyo diintu ay gaarsiiyeen. Maanta dadkii yaacay oo Koonfur Afrika iyo Zimbabwe iyo Mozambique iyo Kenya, Tanzania, Uganda, dhulka Afrikada tegey ilaa waxaa ugu saysata wadanka la yirahdo Angola iyo Democratic Republic of Congo, xaqiiqatan ilaa Koonfurta Sudan, Soomaalida saameyn waxay ku leedahay diin fidin ah.
Alxamdulillah.
Sheekh, waxaa aad uga sheekeysay, ustaad, waxaa uga sheekeysay taariikhdii oo mataqaana islaamka diinta haysteen Soomaalida ka hor. Islaamkii kadib waxa maxay tahay cawaamisha ama waxyaabaha saaciiday Soomaalida? Waxaa la sheegaa dadyoga diinta aad u qaatay uguna faaftay inay tahay. Ka aqoon ahaantaada iyo taariikhda u fiirsid, maxay tahay cawaamisha saaciiday Soomaalida inay si dhaqsaa diinta u qaataan una faafiyaan?
Akhana alkariim, horta bifadli min Allah, fadli Ilaahi. Soomaalidii 4.5 waxaa ku soo qaybsatay Jabuuti 2000. Khalad, sax, xal, xaq waxay noqotaba, Soomaalidaas wax gaalaa kuma jiraan. Meeshaan ugu dan leeyahay, xitaa usuul markaa abtirsato, abtirso, inta la og yahay gaal kuma jiro. Haadihi horta nicmo Ilaahay waay. Wax kaloo yaab leh, 70 sano ayaa gumaysigana haystay gobollada qaar ka mid, qaar ka mid 80 sano haystay. 1885, 84, 85, shirkii Baarliin waxay ka dambeeyey Soomaaliya waa la haystay. Dad gaalowey ma jiraan. Kaniisadii lagu dhisay magaalada Baydhabo, juhdi badan la geliyey fii aqoonteenii, dad iska yaal khariban waa ka soo baxeen, laakiin dad gaalaan dhahayn dhahayaan intaan ogna hal qof baa ka soo baxay, Noklino Maxamed la dhihi jiray, oo Roma ku dhintay saan filay mar u dhintay. Hadda burburkan markii waxay ka dambeeyey burburkan Soomaaliya burburtay, dadkii qaxay, hadda abaabul iyo dhib la inagu wadaa. Kaana insha Allah Ilahay baa ku filan in wax laga qaadi doono ma filayo. Marka waxaa kalifay dadka diinta noo keenay horta col ma ina col ma keen, dacwa inoo. Ani in badan baan sheegay, dhul ay diintu dacwo ku gaartay oo dib u gaaloobay ma jiro, laakiin dhul oo faatixiin mujaahidiinta muslimiintu ay tageen oo dib looga soo noqday waa dhoodhowey. Waxaa ka mid ah Talyaani baa ka mid ah. Muslimiintu waxay ka tali jireen dhowr boqol sano koonfurta Talyaaniga. Dowladdii Aqaaliba, magaalada Palermo ayaa caasimad u ahayd gobolka Seychelles, Siqiliya, Andalusa ka mid ah. Marka horta marka ugu horeysa waxaa weeyaan diinta waxaa laynoogu keenay can tariiqi dacwa ila Allah wa can tariiq qanaaca silm wajaadilhum bilatii axsan. Hadihi awalan. Wa thaaniyan, dadka keenay waxay u badnaayeen dad mustaqiriina, ganacsato oo magaalooyin samaystay. Ninka ganacsata markaas waa loo baahan yahay, dadka xoololeyda waa u baahan yihiin, geel waa u baahan yihiin. Ganacsadaas waxay ahaayeen dad ganacsigooda ay ugu weyn tahay dacwada ugu weyn tahay, ammaano iyo akhlaaq suban iyo naxariis leh. Marka waxaa lagu soo islaamay mabaadi'doodii adag, ayadoo 40 qof feel ugu jirto badeecada in laga gadan rabo. Aadanka hadduu dhaco wuxuu leeyahay jooji, waa soo tukanaya. Waxyaaba ay la yaabaan waxaa ka mid a lagu soo islaamay, nin baa macaamil dhex maraya, lacag baa nin ganacsato raaca xisaabtamaya. Sanad markuu u yimaado wuxuu leeyahay, ayaan markaan xisaabtanay nin xisaabta khalad bay ahayd, 20 diinaar, 30 diinaar baan isoo raacday. Marka lacagta qaata ani maba ogi, waa u gashay, maxaa isaga sheega? Waa la weydiiyey. Innii akhaafu llaha rabb alcaalamiin, maalin Ilaahay baa jiri doonta la xisaabtami doona, yowma yaquumu naasu rabbil caalamiin la yidhahdo. Kow waxay ganacsaas qofka ma laga dhintay gaal waay sooma dir sooma, waa loo tacsiinay, ma xanuunsaday waa la booqanaya, dhib ma ku dhacay waa loo gargaaraya. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuhibbu lmuqsitiin. Tii baa lagu soo islaamay. Marka bitadriij ayar ayar bay islaamku faaftay. Dadka marka muslimiintii oo waxaa kaloo jirtay culummo oo dadka dhex galaysa oo dhaqankooda wax ku fahansiinaysa. Alifbeticalkii carabiga ayaa waxaa loo rogay luuqad Soomaaliya. Annaga waxaan aaminsanahay in 800 sano ka hor la diyaariyey alifka koreyda
Soomaaliga.
Soomaalida, alif waxmaale, hooskaale, tukurka labaad, alif la korreey, alif la hoosdey, alif la goday. Marka Tiiba marka waxay keentay in dadka lahjada ay kasaan, ay fahmayaan, iyo dabcada ay yaqaanaan lagula hadlo qaabkaas. Waxaa kaloo ay culimmadu ay samayn jireen in luuqadooda intay barteen ayaa luuqadda ayaa naashiid diin looga dejin jiray. Marka dadaalka culummada, dadka zaahidiinta ahaa, ganacsatadii, dadkii ka soo qaxay Jaziira Carabiya abaaro darteeda ama colaad darteeda usoo guuray, ayagaa hor dadkaas waxay dad aad u tarma.
Cawaamilahaas isku tegaa marka saaciday.
Intaas cawaamil isu tagtay. Markii qole ay guulaysataba, qolo kale kusoo biiraysay. Waxyaabaha aan ognahay waxaa ka mid ahaa ganacsadii dhulkeena joogi jirtay, iyaga waxaanu ganacsano ahayo. Nin Yamana waxaa laga soo sheegay, nin baa dooro u keenay ama digaag u keenay. Maxaan rabtaa? Yiri, cirbad baan rabaa. Yiri, cirbad idunteeda, cirbad idunteeda si. Ninka waa ku qancay, intaasaan rabaa yiri. Lacag badan Lacag badan ma jirin, ganacsi waa muqaayada.
Digaag uuna siiyey, lacag ma bixin. Muqaayada, shay in shay lagu bedelo.
Shay shay lagu bedesho ah. Ninkii Yaman buu tegey, wuxuu yidhi: "Ikhwaaye, attijaara hina raa'ij raa'ij."
Oo kula jeeda?
Yani ganacsiga xag aad buu u fiican yahay Soomaaliya. Yani mitaqiis احنا اكلنا دجاج كامل بإبرة.
Dooro dhan waxaan ku cunnay, waxaan ku qadanay cirbad.
Dooro. Halbad halba cirbada. Tii marka waxay keentay in ganacsiga lagu soo bataan, akhlaaqda lagu soo islaamo. Dagaal ma jirin, colaad ma jirin, bilqanaaca waljidaal bilatii hiya axsan. Tiiba marka waxay keentay diinta aan u faafto. Ninka Soomaaliga maanta markii la weydiiyo, adiyaa ku dhalay, culamadii, ducaadii kheerka intay timid, isirkooda ma isirkaa maa galaya mise mushrikiinta halkaa loogu yimid oo la islaamiy baa ku dhalay? Yani
Cajiib.
Ya su-aal taagan sooma?
Aad iyo aad.
Waa mahadsanta.